بنا وفي كفنا شعلة من علوم.
توحيدنا عزة المسلمين، به قد قهرنا عنيدا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Maadaama aan ka soo hadalnay qeyb ama dhowr bidca ee salaada la dukanayo oo maanta dhan shan iyo shan joor aan Ilaahay hortaagayn, aan is hortaagayn, waxyaalaha ee qeyb kamid ah bidcadaas aan soo ishaarnay, iyo haddana waxaan jecelnahay maanta inaan ku xijino barnaamijkan oo laba qayb kala noqon doono, qaybna su-aalaad yeesho doono sidii hore loo sheegay, in janaa-ista ama qofka markuu dhinto waxyaalaha bidcada ah oo raacsan inaan aan ka hadalno qayb iyadaas kamid eh, anagoo aan ognahay markii aan caadaadka iyo xeerarka aan leenahay aan ka hadlayna, aan bidcooyinkan aan qayb hore ugu soo sheegnay, iyo haddana waxaan jecelnahay inaan ku celino, maadaama arrin ay tahay maalin kastaba annaga nala soo gudboon, aan u baahannahay ina sharciga islaamkaa aan ka ogaano wuxuu ka qabo. Sidaa daraaddeeda waxaan jeclahay inaan ku xasuusiyo qof kastoo muslim oo dhegaysanaya in qofkii maalin kasta uu arkaya ashkhaas badan oo maalin kasta dhimanayso, sabab kasta ay ku dhintaanba indhihiisa ku arkaya. Marka waxaanan habbooneyn mar kastaba arrintaas adiga ah, maadaama intay adiga kaa gudubtay dad kale ay ku dhacday ay dhinteen, adigana inaadan is iloobin maalin maalmaha kamida in dadkaas kasoo gudbi doonto, adigana ay kugu imaan doonto, ay aada noqon doontid ninka la sagootinayo ee keligiis qabri la aadinayo ina tahay. Horta inaad xasuusatid weeyaan taas. Marka qalbigaada inay ku jirta, nebigana waa noo dardaarmo, wuxuu iri: "Akthiruu min dikri haadimi ladaat." Waxaad badisaan macaaniyaasha midka goynaya iyo waxa fiican waxa midka goynaya oo baabi'inaya xasuustiisa badiya buu nebiga calayh salatu salaamna yidhi. Waa mawdka lagala jeeda, liannahu qofka markuu xoola haysto, guryo uu leeyahay, caruur fiican uu leeyahay, kulama uu xoolaha iyo waxaa fiiriya adduunyada way la macaanaysaa. Laakiin markuu ku fikiro inuu waxaan ka tegi doono ee keligiis laga wadaya, dhar cad madaxa inta loo geliyo la qaadi doono, waxay u dhalinaysaa inay waxaan macaantoodii o dhan ayna macno la yeeshanin, liannahu yowman ma in laga dhex wadi doono, taasay daliil u tahay. Marka qof kastoo muslim ah inuu arrintaas qalbiga ku haayo, uusan ilowsanayn, taas waxay kugu dhalinaysaa haddii aad camal xun ku jirtidna inaad ka fogaatid, haddaad min fiican aad haysidna inaad ziyaasatid. Ilaahayna wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Kullu nafsin daa'iqatu lmowt." Naf kasta mowt way dhadhaminaysaa, oo adiga midnaba raja kama qabtid oo inaadan dhimanin oo adiga mowt aad ka fakatid wax rajo aad ka qabtid ma ah. Saas hadday tahay, Ilahay wuxuu leeyahay: "Wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama, faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz, wama alxayaatu addunya ila mataacu lguruur." Ilahay wuxuu yihi markaa qof kasta maadaama uu dhimanayo, waxaa la yidhi: "Wainamaa tuwafawna ujuurakum," buu ilah yidhi, ajiryaalkiina adduunyada waxaad shaqaysateen iyo hadhow markaad qiyaamo tagtaan yaa ladin dhamaystiraya, yaa ladin siinaya. Marka Ilahay wuxuu yihi: "Faman zuxzixa can innaari," ninkii naarta laga fogey oo wa udkhila aljannata, jannada la geliyo, faqad faaza, ninkaasaa guulaystay baa layidhi. Ninkii adduunyadiisa ay ku dhammaato inuu janno Ilaahay uu helo oo adduunyada ku shaqaysta janno soo ku heli lahay, aakhirana uu macnaha uu kaga badbaadi lahay naartii, ninkaas unbaa guul helay. Ee ninkii intuu adduunye sara waaweyn iyo dumar badan iyo caruur badan iyo dhaqaale iyo dollar intuu kaga soo tegey, marka dambana naar ay u dambaysay, ninkaasna waa hoogay oo khasaaro weyn buu qabaa buu Ilaahay subxaana watacaala noo sheegay. Sidaa daraaddeed marka waxaa habboon inaanan ku dhibtoonin waxa Ilaahay subxaana watacaala uusan noo jidaynin, inaan isku dhibin, oo markaa qofkii haddii uu dhinto ay habboon tahay waxaana la gudboon inaan fiirino sharci islaamka muxuu ka qaba. Sidaa daraaddeed yaa waxaa wanaagsan in meydka la diyaariyo markuu dhintobo. Diyaarintiisa marka waxa weeyaan waxyaalo badan baa ku soo arooro nabiga calayhi salaatu wasalaam ou noo caddeey, ay kamid tahay qofkii markuu dhimo rabo inuu nabigana yidhi: "Laqinuu mawtaakum laa ilaaha ila Allah." Mawtadiina dhimanaysa waxaad ugu laqintaan ood macnaha aad ugu celcelisaan laa ilaaha ila Allahu dhaha. Waxa saas loo leeyahayne, ninkii aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah uu noqdane jannadaa hore laga geynaya. Marka ninka walaalka ahoo macnaha meydka uu kusoo xaadiray, lama rabo inaad isku mashquulisid, ma dhintay, ma nool yahay in tiraa lama rabe. Waxaa la rabaa qalbigaa intaad adkaysatid, qofkaas wax wanaagsan aad u qadintoo tirahdo: "Warniyahu, laa ilaaha ila Allahu dheh," tartiib aad u tiraahdo, aadan ku qasbin. Waxaa isxasuusin mudan meydka markuu dhinto.
Waxaa laga yaabaa xoole inuu leeyahay, xoolihiisa ay xalaal yihiin, ay wanaagsan yihiin. Markuu dhintana waxaa laga yaabaa in awraaqda o dhan isku dhex yaacdo oo dadkii caade ay ka dhigtaan inay maal kasta ninkaas waxa lagu diyaarinayo in ninkaas ninkaana karfan ou keeno, kan godki lacag uu soo qado, kan baabuur uu soo ijaaro, kan uu barfuun keeno. Aan la dhihin war dadkan xoolaha keenaya xoolahooda xalaal miya ama xaaraam miya, see yihiin, ayadoo aan la dhahin. Qofka waxaa xaq uu ku leeyahay in laga ilaaliyo xoolo xaaraama oo asiga shaqa ku lahayn inaan la dhex gelin. Weliba haddii asiga xoolo uu leeyahay, xoolihiisaas in lagu karfaniyo, godkii loogu qodo, baabuurkii loogu soo ijaaro, waxaa loo baahan yahay o dhan xoolihiisa looga sameeyo. Taas xaq uu meydkan uu leeyahay waa. Laakiin asigoo xoolihiisaas le in la yidhaahdo anigana godkaan soo qod, anaa baabuurka keenay, karfantii anigaa keenay kayta, waxaas waxay tahay meydkii in la ixtiraam dareeyay kamid tahay, xumaana lagu sameeyo, ilaahayna raalli kama aha, nabigiisana nama amri. Meydka xaqa uu nagu leeyahay waxaa kamid ah haddii aan dhab aan u jecelnahay in deynta lagu leeyahay aan ka bixin markuu dhinto. Maxaa yeele nebigu wuxuu noo sheegay nafsu lmu'mini mucallaqatun bidayni xataa yuqdaa canhu. Qofka mu'minka ah naftiisa waxay ku xiran tahay deynta lagu leeyahay, mana ka baxsanayo ilaa deyntaas laga bixiyo. Marka inaan annaga intaanan isku mashquuli lahayn waxyaalaha noo imaan doono bidcada, intaanan isku mashquuli lahayn, yaa waxa xaqa ah oo meydka anfacaya in isku mashquulinaa waajib nagu ah. Marka meydka waxyaalaha noogala baahan yahay waxaa kamid eh in meydkii markii inta la dhaqo si habkii dham shareecada ay sheegtay loo dhaqo, la karfaniyo, in isla markiiba lagu dukado. Dukashadaas waxa weeyaan ajir weyn buu qofka ku dukanaana uu leeyahay, ninka lagu dukanaana uu leedahay. Nebigu wuxuu uri maa min rajulin muslimin yamuutu fayaquumu calaa janaazatihi 40 rajula laa yushrikuuna billahi shay-an ilaa shafacahum allahu fiih. Nabigu wuxuu uri nin muslim oo dhimanaya ma jiro ee janaazadiisa ay ku dukanayaan 40 qofood, ilaahayna aan u shariig yeelinin, ilaa ilaahay waxay ugu dalbaan waa siinaya subxaanahu watacaala, oo ay kamid tahay dembigiisa in loo dhaafo. Nebigu wuxuu uri sidaas oo kale 100 ninkay ku dukadaan, sidaasoo kale nebigu wuxuu sheegay 3 saf ninkay ku dukadaan. Marka waxaa la rabaa meydkaasaan u karaamayno in aan u dad badsano. Meyd baa dhintay markii la yidhaahdo inaan iskaga nimaado meel kasta ee aan salaadaas ku dadaalna inaan ku dukano. Waxaa wax laga xumaada ah dad badan oo muslimiin oo shanta salaadood dukanaya janaazadii markii lasoo dhigay waxay kuleeyihin aniga janaasadii loo dukada ma aqaana, waa ka maqnaanaya, markaasuu xagga ka fadhiisanaya. Waxaad arkaysaa markaan waxaan bidacda oo ilaahay ou ogoleenna waa xifdisan yahay, waa yaqaana. Salaada dukashadeeda meydka lagu dukada waa wax iska sahlan, qof kasta ay awoodi karto. Marka inaad salaadaadii oo meydka uu anfac ka heli lahay inaad kala fogaato tiraahdo aniga ma aqaani, waxa weeyaan qaabdarro weeyaan. Sidaa daraaddeed meydka markii lagu dukanayo marka ugu horeysa allahu akbar janaazadii la yidhaha faatixadii la akrinay. Faatixada markii la dhameeyo allahu akbarta labaad markii la yidhahdo haddana allahuma salli calaa muxamadin wacala ali muxamadin kamaa sallayta yaa la akrina. Haddaad wax kala garanayn allahuma salli calaa muxamed, allahuma salli calaa muxamed, intaas haddaad ku celcelis nebigu waa ku sallis. Midda saddexaad markii ay imaamka takbiirsadane allahuma akfir lahu warxamhu, ducadii Cawf ibni Maalik laga wariy baa lagu akrinaya. Haddaad nin caami iska tahayne haddaad ku celcelisid allahuma akfir lahu warxamhu, allahuma akfir lahu warxamhu, ducadii laga rabay waad la timi, intaasaad ku celcelinaysaa. Midda afaraadna waaba lagu salaama noqsanaya. Marka intaa yar oo dhici karta 2 daqiiqa in lagu barto, in janaaze kastoo lasoo dhiga aad tiri aniga si loogu dukada ma aqaanin waan ka fogaanaya, waxay tahay inaad macnaha hawshii adeeg lagaaga baahnay aad ka gaabisay, waxa shaydaanta iyo shayaadiinta iyo bidcada ay wataana aad u gurmanayso, macnaha aad guntiga u xiranayso, wax aada u fool xun weeyaan. Waxyaalaha uu meydka xaq nagu leeyahay waxaa kamid eh haddii uu dhinta alisraacu biljanaaza, in la dhihin ninkan waa dhintay adeerkiisa ama ina fulaan ama awowgiisa oo Kismaayo jira ama Hargeysa jira ama Hiiraan jira lala sugaya, inaadan dhihin oo mar allaala marka uu dhintay inta joogtay waajib waxay ku tahay inay diyaariyaan qabrigiisana hore u geeyaan. Nebigu wuxuu uri asricuu biljanaazati fain taku saalixatan fakhayrun tuqadimuunaha ilayh wain taku siwaa dalika fasharun tadacuunahu can riqaabikum. Nebigu wuxuu uri janaazada halala degdego, hadday mid fiican ay tahayna khayraad u horumarinaysaan, hadday mid xun ay tahayna sharad madaxya aad macnaha dhabarkiina ka dejinaysaan. Sidaas marka waxaa loo baahan yahay bidacda meeshaas ka timid in meydka la guuriyo oo meel kale dhul kale la aadiyo ama meydki in dad lala sugo, waxay kamid tahay waxyaalaha bidcada oo ka hadli doono haddii ilaah yidhaah. Laakiin shareecada islaamka waxa weeyaan meydka hadiiba la dhaqo oo la karfaniyo waktiga uu dhowaan badan qabrigiisana u diyaar garoobay in hore laga sii qaado. Waxaa loo baahan yahay markaa tashyiic in la yidhi tashyiic meydka in la sagootiyo xaqa uu nagu leeyahay kamid tahay.
Nabiga calayh salaatu wasalaam wuxuu iri: man shahida aljanaazata xataa yusallaa calayha falahu qiraad. Ninkii janaaze xaadiro ee intii lagu dukadana la joogo, falahu qiraad buu nabiga yihi. Qiraad, qiraadka waan imaan doonaa, waa jabal weyn weeyaan. Wuxuu leeyahay ajir jabal weyn la eg. Waman shahidahaa xataa tudfana falahu qiraataan. Ninkii la jiro ilaa laga duugana laba qiraad buu leeyahay. Markaasaa waxaa la weydiiyey: wama alqiraataani? Ilaahay rasuulkiisu, labada qiraad maxay yihiin? Nebigu wuxuu ihi: mithlu ljabalayni alcadiimeyn, laba buuro waaweyn ay lamid yihiin buu nebiga calayh salaatu wasalaam yihi. Marka salaadii in lagu dukado oo meydkii la raaco ilaa laga duugo laga helo, maalinkaas inta haddaa soo samaysad, laba buuro waaweyn oo ajir ah buu Ilaahay subxaanahu uu kuu qoraya Ilaahay, waxaana lagugu qorayaa ninka walaalkaabaa si sharafle ku sagootis. Waxyaalaha loo baahan yahay markaa la duugo kadib inaan sidaa lagu iloobin ee wax laga sadaqaysto, in dadka la ziyaarana uu qayb ka noqdo. Haddee shuruudeeda iyo waxay leedahayna waan sheegi doonaa. Marka waxyaalahaas waxay ka mid tahay qayb yar oo waxyaalaha noogala baahan yahay ee annaga meydka inaan ku samayna ay nala gudboon tahay qayb ka tahay. Waan ka xumahay maadaama waxa aan aniga doonay inaan ka hadlo mukhaalafaadka sharciga dadka ay meel ugu dhacaan inaan ka hadlaan doonayahay. Intaas bal adiga isxasuusa, waxay u tahay hordhac, macnaha inay habboon tahay in la sameeyo. Waxyaalaha marka dadka ay sameeyaan oo mukhaalafaadka oo sharciga uusan ogoleen waxaa ka mid e waxaa la yidhaahda macnaha oohinta, calaacalka, meydka oo la ammaano, wuxuusan jirin oo lagu sheego, in la yidhaahda ninka hadduu naga dhinto annaga markaa cid kaloona masruufta ma haysano, wax noo kaalmayna, ninkaas wuxuu ahaa jiray cidka tolka, ninka gacanta ku haayo, ninka kayta wa kayta. Wixii Ilaahay lagu ammaani lahay in qofkaa lagu ammaano waxa weeyaan waa waxaan sharciga Islaamka ogolayn. Qofkii wuxuu sharciga ogol yahay qofka haddii laga dhinto inuu murugoodo, inay ilinti ka timaado, in uu oohin yar uu ooyo wax dhib ma laha, laakiin waxaan jirin oo inta qofka lagu ammaano ama in laga yidhaahdo asiga haddiiba annaga aan wayne meel aan aadna male, adduunyada dhan baaba waa inaan yidhaahdo, waxa weeyaan waa sharci Islaamka oo meel loogu dhacay, qofkiina waa ku dambaabaya. Xataa nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yii: ina almayita la yucadabu bibukaa'i ahlihi calayh. Meydka waxaa lagu cadaabaa dadka ahalkiisa ah waxay ku ooyaan, hadday calaacal iyo waxaan jirin oo ay ku sheegaan, asigana uu ogaay in saa lagu samayna, uusan ka nahyinin, hadhow waxa weeyaan waa loo qabsanaya. Haddana waxaa la doonayaa wax xun inaan la sheegin. Nabigu wuxuu uri: laa tadcuu calaa anfusikum ila bikhayrin faina almalaa'ikata tu'minu calaa ma taquuluun. Asoo Abu Salama meydkiisa nabiga la joogo, dadkii markay ooyeen buu yidhi: wax xun ha dhihina, malaa'igta idinla joogta aamiinay leedahay. Hadday wax xun aad tidhahdaan, wixii xunaa loo aqbalaya. Haddii aad wax xun aad wax fiican ku dhawaaqdaanna, wixii fiican baa loo aqbalaya. Marka lama rabo qofka muslimka musiibada markay ku dhacdo inuu dulqaad yeeshto, inuu sabar yeeshtaa loo baahan yahay, inuusan haddana afkiisa iyo maxaan ku yidhahda xarakaadkiisa oo dhan inuu macnaha xakameeyo, uusan sheegin. Dad baa waxaa jira niyaaxa samaynaya ama dharka iska jeexaya ama wejiga iska dharbaaxaya. Nebigu wuxuu yihi: naga mid ma aha ninkii wejigiisa garaaca ama dharkiisa jeexjeexa ama macnaha dacaa bilweyl, oo macnaha qofkii asiga yidhahda anaga waa hooga waa ba yidhahda, naga mid ma ah buu yiri, leanna muslimiinta wax lagu yaqaana ma ah. Marka waxaa la rabaa waxa markay dhacaan si habsamid leh oo aadaabta Islaamka ay ku jirto oo ajir adiga lagugu siinayo, liannahu haddaad adiga wejiga iska fiiqdid iyo haddaad ka tegtid, musiibadan waa dhacday, adigana soo celi karin maysid. Marka inaad sabarkiis la timaado, ajir aad ka heshid, inayna ku dhaafin inaad ku fikirtaa la doonay. Ayib, waxyaalaha sharciga Islaamka uusan ogoleen waxaa ka mid eh meydka markii la qaaday oo jidka loo sii socdo qabrigiisa. Caado waxaan kaleenahay dad waa iska sheekaysanayaanoo waxaan qof dhan inuu maanta meesha ka dhintay ee murug iyo dadkii aynay la tiiraayo la rabi samayn maayo, waa iska sheekaysanayaan. Qaar baad ba arkaysaa sigaar bay meesha ku cabayaan, waa la foorjaytamaya, siyaasaa laga hadlaya, wax sharci Islaamka meel weyn looga dhacay bay ay qayb ka tahay taas. Waxaa lamid ah dad ba waxay leeyihiin annagana waxaan akrinaynaa adkaar oo laa ilaaha ila Allahu Muxamedun rasuulullahi oo la kala qaaday yaa lagu qaadaya. Taasna waxa weeyaan sharci Islaamkay khilaafsan tahay. Waxaa la doonayaa meydka markii la qaaday in la aamuso, nin kastaba uu xasuusto ninkan inuu dhintay, adigana meeshaas ay ku dambayn doonto, inaad adiga xaalkaada si fiican aad ugu fikirtid, hadhow markii aad ka soo laabatid janaazadii inaad noqotid nin macnaha ka faa'iidaystay janaazadii aad raacday. Marka maadaama dad badan ee isku magacaabaya inay culammada Islaamka ay ka mid yihiin, haddana laga yaabo inay waxaas la akrinayo oo dikriga laga akrinayo markii meydka la wada ay u moodaan wax sharci ah.
Haddii loo sheegan ay leeyihiin wax habboonoo sunno ah waa ay leeyihiin. Yaa waxaan rabaa hal mithaal keliya oo naqli inaan kuu soo guuriyo. Min culamaai ashaaficiya waxaa ka mid ah Alimaamu Nawawi. Waxana wuxuu yahayna waa la ogyahay, waa ninka minhaajka qoray weeyaan. Bal in meydkii markii lasii sagootinay in dikri lagu qaado, imaamkaasi wuxuu ka yidhi kitaabkiisa Aladkaar Linawowi la yidhaahdo. Yaan rabaa inaan naqli dheer aan kaaga soo guuriyo, sidaad u ogaatid dadka isku tilmaamaya inay dadka matalaan ee culamo u yihiin inaysan ayna ahayn dad diinta runta ka sheegaya inaysan ahayn baan rabaa in naskaas kuu sheego. Marka haddii uu yidhaahdo aniga Imaamu Nawawi wuxuu yidhi ma aqbalsani, awalna haddee diin oo Qur'aan iyo sunnana ma aqbalsanayn, a'imadii madhabta noo qortay oo haddee lawada yaqaanan haddii hadalkiisa la diidane, marka macnaheedii waxay tahay aniga hawadaydan idinku xukumaya, aniga halaysoo raaco. Ilaahayna wuxuu yihi: "Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu." Marka imaamkaas wuxuu ka yidhi aan ku maqalshiinaya. Imaamku wuxuu leeyahay: "Waclam ana sawaaba almukhtaara wma kana calayhi salafu saalix radia allahu canhum assukuutu fi xaali sayri maca aljanaaza." Bal u fiirso, waxa saxiixa oo sawaabka oon dooranayna waxay tahay salafkana ay ku sugnaan jireen assukuutu fi xaali sayri maca aljanaaza, in la aamusa markii janaazada la socodsiinayo ee la sagootinayo in la aamuso. Falaa yurfacu sawtun biqiraa'atin walaa dikrin walaa gayri dalik. Bal u fiirso, sawt kor looma qaado, qur'aanna alla ha ka dhigo, dikrina alla ha ka dhigo iyo gayri dalikaba lama ogola buu leeyahay Imaamu Nawawi kitaabkiisa Adkaarta. Dabcada aniga aan haysana ay tahay 203 ay tahay lambarkeeda. Yaa wuxuu ku leeyahay qur'aanaan kor loo qaadi karin, dikri aan loo qaadaynin, walaa wax kale. Markaasuu uri: "Walxikmatu fiihi daahiratun, wa hiya anahu askanu likhaatirihi wa ajmacu lifikrihi fi ma yatacalaqu biljanaaza." Waxaa la rabaa qofkii inuu fikrigiisa uu soo aruuriyo, khaatirkiisa uu aruuriyo, wixii maslaxada janaazada ku saabsan keli uu kusoo gaabiyo. Markaasuu uri: "Wahuwa almatluubu fi hadihi alxaal." Sidaan waxaasna waa waxa la dalbay hadirtaan. Markaasuu imaamku wuxuu si yidhi: "Fahada huwa alxaqu, walaa takhtara bikahrati man yukhaalifuhu, faqad qaala Abu Caliyin Alfudayl bnu Cayaad: ilzam turuqa alhudaa walaa yaduruka qilaة saalikiina, wa iyaaka wa turuqa adalaalati walaa takhtar bikahrati alhaalikiina. Imaamu Nawawi wuxuu ihi sidaasaa xaq ahe, ha ku kadsoomin wax khilaafsan oo diin lagaaga dhigay, ha ku kadsoomin wey. Maxaa yeelay Alfudayl bnu Cayaad ninkii la yidhaahdo taabiciga wuxuu yidhi asoo noo dardaarmaya: "Ilzam turuqa alhudaa," hanuunka jidadkeedii raac, "walaa yaduruka," ku dhibi maayo, "qilatu saalikiina," dadka raac oo meesha maraya haba iska yaraadaane, adiga jidka xaqa ah raac, wax kula raacaba ha yaraadaane. Ayib, wa iyaaka wa turuqa adalaalati, waxaan kaaga digayaa buri baadida iyo jidadkeeda, walaa takhtara bikatrati alhaalikiina, dadka oo halaagsamaya badigood oo jidka dalaalada haayo ha ku kadsoomine, adiga jidka dhabta e raac buuri. Uma qaala Imaamu Nawawi wuxuu ku sii daray: "Wa amaa maa yafcaluhu aljahalatu min alqiraa'ati cala aljanaazati bidimishqa wagayriha min alqiraa'ati biاltamtiidi wa ikhraaji alkalaami can mawaadicihi faxaraamun biijmaaci alculamaa. Markaasuu wuxuu ihi dadka jaahiliyada waxay samaynayaan oo janaazadii in wax lagu dul akriya ah, sida meesha annaga aan joogno Dimishqa ah waktigiisa xataa ay jiri jirto, iyo qur'aankii oo la akhriyo oo sawd dheerdheerayn lagu akhriyo lala tamaayulo, iyo kalaamkii oo macnihiisa laga bixiyo, fa xaraamun biijmaaci alculamaa, culamada ijmaacoodu xaaraam ku yahay. Marka ninka maanta sheeganaya inuu culamo yahay ee dhahaya waxaas waa bannaan yihiin, fii nadar alimaami Nawawi waxa waa ninkaas culamada ka mid ma aha. Waa dadka u doonaya dadka inay dhumiyaan, jidkaasna ay u raacsiyaan, ayagoo doonaya inay diin wax u eg ay u sheegayaan. Marka haddii Imaamu Nawawi oo la yaqaana iyo sida uu yahay iyo madhabta intuu awoodiisa la egyahay la og yahay, hadduu saas leeyahay, nusuustii kale ama qur'aanka ama sunnadiina iskaba sii dhaafo. Waxa weeyaan wax lagu sheegay ma jiraan in la ogol yahay in qofkii uu meelaha ku qayliyo. Marka waxaa la rabaa mar janaazada haddii la sagootinayo oo la qaadayo in qofkii uu aamuso, inuu asoo khushuucsan, haddii qalbigiisa uu meydka ugu ducayn karo, "Ilaahu ninkan dembigiisa iska dhaaf," uu yihahdo, wax wanaagsan weeyaan, qalbiga asoon cidna maqlayn. Taas waxa weeyaan marka waa bidcada koobaad ama midda labaad oo oohintii qayladii ka dambayso. Dad badan baa waxaan u aragnaa xataa inay mujaamalatan, waxaa laleeyahay qofkan markii laga dhinto aan u oyno, hadhowta dambe sow noo maleeyo, dad asiga kan macnaha ka naxayo oo ixsaan u samaynaya. Xataa dad qaarkood ay leeyihiin Gurigii meydkan u soo dhowaanay, sidaan nagoo indha angegana kuma geli karne, bal oohinta noo bilaaba. Waa mujaamala oohin oo Ilaahay dartiisna ma aha. Adigaasaa lagaa raba. Hadhow adigana markii ay qofkaas laga dhinto, haddaad u ooyi waysid, nin meel weyn isaga dhacay baad noqonaysaa. Waxawaa dayn baa lagugu leeyahay. Waxaas waxa weeyaan wax aada u foolxun, qof muslimna aan habboonayn inuu ku fikiro. Waxyaalaha bidacda oo janaa-ista lala sameeyo waxaa kamida, way badan yihiin. Hore waxaan u sheegno caadaadkii carabtina waan ugu soo sheegay, laakiin hadda waxaan ugu celinayaa waa wax loo baahan yahay oo meydkii markuu dhinto, intuu qabriga yaallaa, intuu gurigiisa yaallaa, waxaa laga yaaba in la bilaabo in hadee weelal waaweyn la keeno, dabab la shido, neefaf la qalo, oo meydkii lagu bilaababo in isla markiiba macnaha cunid iyo wax la bilaabo. Annaga waxaanu ognahay horta waxa nagala rabo waxa weeyaan meydkii hadduu dhinto ama markuu uu dhimanayabo, intuu jiran yahay baa la doonaya in wanaag loo sameeyo. Waxaanu ognahay dadkeena caada inu uleeyihiin qofkii markuu jiran yahay waxaa laga yaabaa daawo u baahan yahay, asigii waa jiran yahay, in nadaafadiisii musul ma aadi karo, saxarada in laga qaado, dharka in loo nadiifiyo, in loo kaalmeeyo u baahan yahay. Waxaa u baahan yahay daaweyn u baahan yahay, raashiin aan nooc oo kii aan cuni jirin midaan ahayn u baahan yahay. Marka waxaa la rabaa wixii tol sheeganaya ama walaalnimo sheeganaya, maadaama walaalka uu adduunye ka sii baxaya, duruuf adagna ay haysato, aa la rabaa in loo kaalmeeyo. Walidaalika shareecada islaamka waxyaalaha aad ay u sunaynaysa waxaa ka mid eh qofka jiran in la ziyaarto, in asiga tacahud loo sameeyo, wuxuu u baahan yahay la sameeyo, in qalbiga loo adkeeyo, la yidhaha carruurtaada haddaad dhimata annaga nagu hadlay, annagaa ku dadaalayna waxbarashadoodii, tarbiyadoodii aan gacanka geysanayna. Meydka waxaa la rabaa qofka taas in wax loogu taro. Annaganu waxaanu ognahay qofka markuu jirado labada maalmood oo hore jiranaa baa loo imaanaya, jiradii markay dheeraatana oo la soo agmari maayo, waa laga leexanaya. Maalinka uu dhinto yaa waxaa laga yaabaa xoolihiisa iyo wixii kaloo la hayabo in guriga lagu qalqalo. Aniga taas waxaan u fahmaya markaan meel kasta ka fiiriyo, waxaa ii caddaatay in ay tahay xoolaha la qalayo iyo lacagta la isku aruurinayo oo meydka lagu sagootiye la leeyahay, in ay tahay dhimashada ninkaas uu dhintay in lagu faraxsan yahay. Taasaa ii caddaatay. Liannahu waxaan saas kuu leeyahay waxay tahay asoo jiran oy nafti ku jirto yaa qof soo marto iyo wax wax ku taro iyo daawadiisa wax ka qayb qaataan waynay. Markaasaa waxaad leedahay maanta markuu dhintaa neef u qalaya. Xaqiiqada jirta aniga waxaan fahamsanaya inay tahay ninkaas awal culays uu nagu haaye, Ilaahaygii naga dilaan ku mahadinayna, mahadintaasaa neef u qalayna inay tahay un baan u fahamsanaya. Liannahu haddii wixii sharciga islaamka aysan ogolayn, ninkii waktigii ha loo kaalmeeye la yidhi ou kaalmada u baahnay aanan loo kaalmaynin, haddii maxaan ku idhahdaa dhib dheeraad ee qofkii oo meydkii oo laga murugaysan yahay haddana wax kale lagu sii daray, wixii waxay noqonaysaa runtii waxaan shareecada islaamka aan shaqo ku lahayn ee ay tahay in ay tahay ku farxid ninkaas inuu dhintay lagu farxayo inay tahay un baan anigu u fahamsanay. Wax kaloo aan u arkay malaha. Iyo shaytaankii wixii qurxinayo, afaman zuyina lahu suu camali faraahu xasana. Hadda waxaanu arkaynaa nin walaalka aba wiil baa loo dhalaya ama gabar baa loo dhalaya, waxaa la rabaa in lagu farxo oo ninkii waxaa laga yaabaa caqiiqadii ama waxaa la dhihi jiray maxaan ku irahdaa waqlal waxay Soomaalida u taqaano oo loo samayn jiray. Haddii uu ninkii walaalkaa samaynayna inaad ku faraxdo, tiraa war waqlashi lacagteedii waa tanaay, wiilkaadana ama laba neef ugu gada, gabadhina hal neef ugu gada, in tiraada ma yeelaysa. Marka ninkii yimid oo adduunyada u cusbay ku farxi mayso, wax u qali mayso. Ninkii ka sii tegey oo markuu jiranayna aad sagootisin ood waxba aadan u qaban aan jirin aan neef u qalaya. Xaqiiqada jirta waxay tahay inay tahay aniga ninkaas dhimashadiisaan ku faraxsanahay, intaasaan neef u qalay inay tahay baan anigu fahamsanahay, leannu sharciga meel ay ku leedahay malaha. Haddii xoolahaas ay tahay ninkaas dhintay in laga qaadayna, waxa weyan wax lala yaabo weeyaan. Nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu yihi sadaqa waxaa kugu khayr badan adigoo fakrina ka cabsanaysa, nololna macnaha amal ay kaaga jirto inaad wax la baxdo. An tasadaqa wa anta ta'malu alxayaata wa takhsha alfaqra, oo shaxiix ahoo xoolahaad ku bakiila sadaqa lala baxa. Laakiin maalinkii laguu soo gadoomo ood ina dhiman aad ogtaataa intaasa ninka hala siiya, intaan hala siiya la yidhahdo, waa sadaqa, laakiin waa laga fiican yahay. Haddii laga maarmi waayo, haddaad ogaatid ninka geeridiisa ma moogay inaad dhimanaysid, Ilaahay wuxuu kuu banaynaya, shareecadii islaamka ay kuu caddaynaysaa xoolahaas saddex marka loo dhiga qayb inaad sadaqaysan kartid, inta kale waxaa iskale dharka dhaxalkaa iskale, ma ku tasarufi kartid. Markaa inaad tidhaahdo xoolahayga saddex qayb marka qayb loo dhigo qaybaan sadaqaystay, masaakiinta hala siiyo, masaajid ha lagu dhiso, turuq ha lagu sameeyo, inaad tidhahdo waa kuu bannaan tahay. Haddii intaas aadan samaynin oo aad dhimatid, xoolahaas waxa weeyaan Xoole ninkaas loo qali kara maha, waa la dhaxlayba. Waxaa aad iyo aad u yaab leh ummad dhan ama qabiilo dhan oo akhyaar leh oo culamo leh in gurigii meydka la isugu yimaado ee xoolihii asiga uu ka tagoy dad aytaam ay leeyihiin in qalqale lagu bilaabo. Waxay tahay wax aada u foolxuno. Ilahay ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulman inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naara wasayaslawna saciira yuu Ilaahay leeyahy. Dadkaas waxa weeyaan kuwa aytaamta xoolahooda cunay waxay lamid tahay iyagoo naar afkooda jalaq jalaq siinayo oo macnaha dhuudhuunjinay lamid tahay. Sababtana waxay tahay baa laleeyahay sidii naar uu geli doonaan baa la cadaynay. Marka wax habboon ma aha, adiga xoolahaadana ha ku soo qalin, xoola meydkaas uu leeyahay oo dhaxal loo leeyahayna ha ku qalin. Nebiga siduu samayna samey oo waxaa nebiga uu yidhi markii adeerkiis uu dhintay wax nabiga uu ka jeclayna ma laha, wuxuu yihi isnacuu liaali Jacfarin tacaaman faqad ataahum maa yashqalahum. Waxaad u samaysaan Jacfar caruurtiisii oo asiga adeerkiis nebiga ahay raashiin ha loo sameeyo, maxaa yeele maanta murug iyo wax mashquuliya yaa haysta buu nebiga alayh salaatu salaam yiri. Marka waxaa la rabaa ayaga wax in loo qala mooye in wax laga qasha iyada la dooni maayo. Taas horta waa inaan ku xisaabtamnaa. Waxa dhan oo jirana mushkilada waxa weeyaan annaga waxayna la tahaan iska samaynayna haddaan nidhaahdo, macnaha waxa weeyaan islaamnimadeedii baa cariiri ku jirto. Ninka muslimka waxaa la doonayaa wax kasta inuu qabto uu doonayo inuu ku xiro raxaan sharci islaamka, maxaa ka banaan maxaanan aanan banaanayn inaan la yidhahdaa la doonaya. Ayib, marka meydkaas waxa laga qalaya waxa weeyaan shareecada islaamka ama banaano, waa inaan annaga taas la ogaanaa inayna cayb ahayn. Waxaana la yaab leh dadkii haddii waxay shareecada islaamka u diideysaa waxay tahay maanta ninkaa markii geel laga qalo, ninkii kale markii laga dhinta hadduu geeli qali waayo ama xoolihii kale, waxaa laleeyahay al caasi weeyaan, waalidkiisa ma uusan karaamaynin, ninka faciisa ee waaligiis intaasuu u qalay, asagana waxba ma uusan u qalin. Waxa weeyaan waa bidcadii sida lagu meelmari lahay. Ummad baa jirta oo calooshood u shaqaystayaal ah oo doonaya inay dadka saas uga dhex shaqaystaan, ay u muujiyaan inay cibaado ay dadka u sheegayaan. Waxay rabaan maanta in meesha afar geel laga qalo oo maanta dhan hilib cuno, birin uu yidhi adiga aabbaha ma xusin miya, sanadkii waa ka soo wareegtay, sidaas inuu ku noolaado uu doonaya. Shareecada islaamka waxa weeyaan qof caqli laa tahay, waxaa lagaa doonayaa qofkii mariidka ahi haddaad wax u qaban waysa markuu dhintay inaad wax u qaban kartid, waxaad dareemi kartaa inay foolxun tahay, nin kastaba waana dareemi karay. Ayib, waxyaalaha shareecada islaamka ayna ogoleyn oo la xiriira macnaha janaazada waxa weeyaan waxaanu ognahay meydki markuu dhinto ee qabrigii la geliyo, dadka caado waxay u leeyihiin qabrigii in la shamiiteeyo, qabrigii in kor loo qaado. Nebiga qabrigiisa in yaroo hal taaka aan dhammayn baa kor loo qaaday. Bal u fiirso, waa mid. Nebigana wuxuu reebay xadiidkii Jaabir oo fii saxiixi Muslim, nahaa rasuulu llahi an yujasasa alqabru wa an yuqcada calayhi wa an yubna calayh. Nebigu wuxuu reebay in qabriga la shamiiteeyo oo macnaha la nuuraday, in lagu fadhiisto qabriga oo laga dhigto meel lagu sheekaysto, in qabriga la dhiso. Nebiga calayh salaatu salaam waa reebay. Bal saas keligeed ma ahane, Caliy bni Abi Taalib buu nebiga diray, markaasu wuxuu yihi anlaa tadaca tamhaalan ilaa tamastahu, taalla meel taal aysan jirin ilaa baabi'i, walaa qabran mushrifan ilaa sawaytahu, qabri kor u qaadanaysa ah aad aragta ma jirto ilaa dhulka la ekaysii baa leeyahy. Sidaa daraaddeed marka qofkii markuu dhimanayo wixii shareecada islaamka ayna amartoo dhan inaan dhinac iska dhigno oo wax aan shareecada ogoleyn oo dembi laga helayana aan ku dhaqanno, waxyaalaha waxay ka mid tahay runtii qofka muslimka inuu isku aniga macnaha aan noolahay inaan shareecada islaamka aan ku dhaqmo. Walidaalika waxaan leeyahay bidacda way badan tahay, ziyaaradaa kamid ee qubuurta sida loo ziyaarto shareecada waxay ogoshahay iyo waxay diideysa mar dambaan kuu sheegi doonaa barnaamijkaas, su-aal baan aan ufasixi doonay. Laakiin waxaan doonayaa maadaama annaga aan ku dhex jirna mujtamac caado ka dhigtay bidcooyinkaas inay sameeyaan, qofka muslimka oo dhimanaya ama waalidka ah ama qof kasta inuu u dardaarmo u yidhaahdo war aniga haddaan dhinto yaan naar layga daba qaadin, yaan dikri layga daba qaadin, yaan gurigayga xoolo lagu qalin, yaan qabrigayga la dhisin, inaad ka dardaaran sidaa la raba. Haddii wixii oo waddankii yaallo ood adiga og tahay oo la samaynayo aad ka aamustid, waxay macnaheedii tahay haddaan dhinto sida dadka lagu samayna laygu sameeyo. Marka qof kasta oo doonaya hadhowta dambe qabrigiisa asagoodkiisa ay haysato.
Dad kale waxay ku sameeyeen in loo qabsado ninkii doonayow arrintaas ayada ku aamus. Haddii kale waxa weeyaan inaad arrintaas ka hadashid oo aad tidhaahdid aniga haddaan dhinto shareecada islaamka waxay ogoshahay keliya ha laygu dhaqo, ninkii intaas waxaan ahayn igu dhaqo igu sameeyane ilaahu aniga beri baan ka ahay, asigaa loo qabsanaya. Sidaas markaad tidhaahdid, haddii ay dhacdo in adiga waxyaalahaas adiga gadaashaa lagu sameeyo, waxay dhacaysaa in Ilaahay subxaana watacaala uusan kuu qabsanaynin. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan ka dardaaran qof muslim haddaa tahay, shareecadana raalli ku noqo, qalbigaadana shareecada waxay ogoshahay saafi ugu dhig, yaanan aanan lagu gumaysanin, waxaan wax ahayn yaan diin lagaaga dhigin. Hadhow Ilaahay markuu aad hor tegtid waxaa lagu weydiinaya shareecada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, laakiin Sheekh heblow wixiisa khilaafta cid ku dhehaysa ma laha. Marka intaas waxaan aan ku soo ekaynaya saddex ama afar bidca oo ku saabsan janaazadii markii qofkii u dhinto qayb ka mid ah. Waxaan aan kugu dari doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo ziyaarada qubuurta shareecada islaamka say u ogoshahay iyo dadka siday u sameeyaan ayaan rabaa inaan kaaga hadlo. Wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.
Jazaaka Allahu khayran, Sheekh Cumar. Markana waxaan bilaabaynaa su-aalihii, anagoo ku bilaabi doona qaar kamid a dadweynihii su-aalaha soo gudbistay. Waxaa ugu horeysa gabadha la yidhahdo Qadra Cabdullaahi Maxamuud oo Dharkenley ka soo qortay. Waxa ay leedahay jazakallah Sheekh Isxaaq, Alle xaqa kuma xishoodee. Waxay leedahay gabdhaha qaar waxaa dhacda inay u gudan yihiin gudniinka fircooniga marka la joogo dahaarada. Waxaa dhici karta inaysan si hadalkeeda aada ugu dheeryahay inaysan si dhaba oo wanaagsan u dahaaro qaadan karin. Haddee weli waxaa tafsiilna aad og tahay xubnihii qaarkood in tolliinkii uu galay, gabadhaas say u dahaaro qaadataa gudniinkaasa diinta maxay ka qabtaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxa weeyaan gudniintaas wax aada u foolxun weeyaan. Qofkii xibnihii taranka ahaa gabadhii ay lahayd inta qayb la jarjaro, qayb kalena la keeno, laysku xirxiro, shareecada islaamka iska dhaafa, caqliga bani aadamkaan yeelayn, shareecadana ma ogolo. In badanaan hore uga hadalnay, qofka sidaas sameeyana waa ku dambaabayaa, waa in laga digtoonaadaa. Haddii ay gudmo ay jirto gabdhaha waxa weeyaan sunnay u tahay waxaa la yidhaahda badriga ama kantirka Soomaalida ay u taqaano, madaxiisa qayb yar in laga gooyo, inta kalena aan far la saarin. Sidaasay shareecada islaamka ay ogoshahay. Wixii intaas ka dheereeyo in wax la jarjaro laysku toltolo waa jaahiliyada ay qayb ka tahay, ayagoo dhahayo xumaanta ay samayn laheed ay ka celinaysa ilaa laga guursadane. Waxaanu aragnay 100 oo intaasoo inta la guday haddana macaasida samaynaysa. Laakiin qofkii ay dhacday inta la guday sidaa loogu xerxiray ee wixii la tolay, waxa weeyaan waxaa tahaarada waajibka ay tahay keli ah intii gacanteeda ay gaari karta inay dhaqdo, wixii inta la xerxiray ee qarsoomay inay furfurto oo ay meeshaas soo dhaqdo waajibku ma ah. Inta muuqdo oo ay macnaha jirkeeda banaanka inta ka ah intaas unbay nadiifinaysaa, intaas unbaa Ilaahay ayuu ka dalbayaa, shareecada islaamka ay ka dalbaysaa. Inta kale oo ay ka awoodi karin oo xiranne maalinkii la bikaaro jibiyo oo kale ay wixii banaanaada unbaa la rabaa in laga dhaqo, intii kale ay qarsoon tahayna wax laga rabo malaha. Sidaas hawla soco, wax culays ayna malaha, dadkaasna ha looga digo waxa samaynaya.
Jazaak Allah. Waxaana insha Allah mawduuca weydiiye culimada soo socda noqon doonaaba alkhitaan haddii Ilahay raado berrito. Marka wixii tafsiilana xaggan insha Allah ka heli doona. Su-aalo badanay soo qoratay, insha Allah qaarkood waxaan u gudbin doonaa su-aalaha mawaadiic kale khuseeya insha Allah un aruurinayna. Dhegeystaha kaloo la yidhahda Jaylaani Xuseen waxa uu soo gudbiyey su-aal ah: waalidkayaan anigu sanadkiiba mar waxa u sameeyaa masalan khidmo akrin qur'aan, xoolo qabrigiisa lagu qalo, in la xadreeyo habeenkii lagu dhafro iyadoo la taagan yahay. Maxaa sunnada waafaqsan, maxaase bidco ah arrimahaas aan la nimaado caadada noo ah?
Waxa hadda inta aad sheegtay wax shareecada islaamka wax ka waafaqsan haba yaraatee ma jiraan. Xadrada iyo dikriga waanu imaan doonaa, waxyaalaha aan ka hadli doonay kamid tahay. Taas dib u dhigo. Waalidka in wax laga sadaqay way banaan tahay, lacag ka sadaqay, xoolo wax la cuna ka sadaqay, xoolo sideedu u sadaqay way banaan tahay. Laakiin inaad tidaa sanadkii sanadkiisa kale habeenkuu dhintaan la fiirsanaya, taxdiidkaas waktiga lagu xadidaa oo shareecada islaamka waxay ka qabta male. Bal aniga waxaan kuleeyahay walaalow, taas waxay qayb ka tahay caasinimo waalidka aad caasinaysa. Waalidka inaad tiraa sanadkii xus macnaheedu waxa weyaan hal maraan soo xasuusanaya. Waalidka oo habeen iyo maalin kula soo jeeday inaad tiraa halkaas habeenaan xasuusanaya, qalad weeyaan. Marka waxaan ku leeyahay waalidkaa wax u qal, waalidkaa lacag ka bixi, waalidkaa beer u sadaqay, waalidkaa dhar u sadaqay, wax kasta, laakiin wakti ha ku qaydi, wakti ha ku xirin. Taas waxay dhalinaysaa In hadhowti dambe waxa Ilaahay uusan waajibinin waajib loo arko, haddii habeenkii la gaaro laga qali waayo inay dembi tahay in loo arko, in loo arko in habeenkaas habeenaka kale ay ka fadli badan tahay in loo arko, in loo arko waajibka xaqa waalidka lahay inuu habeenkaas ay ku harayso. Waxaasoo dhan kulligeed waa mukhaalafaat. Waalidka u duceey adoo salaada ku jiro, u duceey adoo socdo, dhaqaalo adeeg ka bixi, xoolaa la qalood adi dhinac ka cunta keligeed ma ahna. Waxa weeyaan midda weliba sadaqatu siri yaa kasii qaybo badan. Oo waa maxay dhaqaalo yaroo qarsoon oo waalidkaa wax kula og ayna jirin markaad bixisid, mid hal inta la qalo laysku yimaado oo la yidhahdo waalidkiisa xusay lagu yidhahdo ku jirta meeshii, shareecada islaamka ma banaana taas, in laga digtoonaada habboon. Haddaad rabtid waalidkaa inaad wax u qabatid oo Ilaahay ajir kaa siiyo, shareecada waxa weeyaan waalidka si wax loogu qabto way caddahay, sidaas walaalo wax ugu qabo.
Jazaaka Allahu khayran. Qadka ugu horeeya. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Haye, magaca?
Waa Cadnaan. Cadnaan.
Cadnaan, haye Cadnaan, xaafadee waa?
Madiino waa.
Haye Cadnaan, su-aashaada.
Su-aasheedu waxay tahay, qofku markuu dhinto oo qabriga la geeyo, waxaan ka dabageenayo markii bisha la gaaro, haddaan oo u niyeysto, maxay diinta islaamka qabtaa?
Waa su-aasha in hadda laga jawaabay uun dhinac inay ka taad umalaysaa. Haddii aan dhegaystayaashii soo qortay qoraaladooda mid kamida kuusoo gudbiyo, waxa uu leeyahay waxaa tuulooyinka degan, dhegaystaha magaciisa aan soo qorin, wuxuu leeyahay waxaa jiro baadiyaha iyo meelaha fogfog dad diinta mataqaanaa aan aad u aqoonin, waxyaaba badan oo bidco ah dhaqan ka dhig. Inaan u safro oon dadkaas dacwo soo gaarsiiyo oo aan si waajib iyo sunno iyo wixii aan usoo kala baro, safar u aado lidacwa, diinta islaamka waxay ka qabtaa?
Walaalow, arrintaas waxa weeyaan waajib weeyaan. Dad walaalaha ah oo diintii islaamka ahay dhinac ka haysa, haddana sidii aan habbooneyn ugu dhaqmaynin, inan annaga awoodeenna iyo karaankeenna ninkii hadba meesha joogo yay waajib ku tahay. Haddii cidda meeshaas joogta ay ku filnaato in loo safro la aado, wax oo dhib ay leedahayna male, laakiin wax oo waajib ay kugu tahay mala. Haddii la waayo, haddana ciddii u dhow baa laga sii raba ilaa ay naga soo gaarto. Haddaanu ogaano dadkaas walaalaheen inay wax ka xun yihiin, ay doonayaan inay wax bartaan, ina waktigeena iyo juhdigeena aan ku bixino iyo maalkeena iyo waktigeenna waa waajib nagula leeyahay. Ambiyadii rusushii Ilaahay uu soo diray waa dacwadii ay qaadi jireen saas ahayd, in loogu baxo oo wakti la siiyo oo diinta la baro waa waajib, adoo aan waxbana aan ka raadsanaynin taas laga hadli maayo.
Su-aasha xigta oo uuna soo weydiiyey dhegeystaha la yihahdo Cumar Cadaan Maxamuud, ayadana waxay tahay su-aalo badan waa insha Allah qaybadii baan udhigan doonaa. Su-aasha hadda aan isleeyahay mawduucay soo geli kartaa amba wuu dhiman yahay su-aasheedu weli, waa aayadda la yihahdo Arraxmaanu cala alcarshi istawa. Wuxuu leeyahay seen ku gartaa dadka ahlu bidcada, say u fasiraan oo ku gartaa inay ahlu bidca yihiin?
Jaanibka caqiidada waa jaanibta noo dhiman. Haddii Ilah yihahdo barnaamijkeena Alitifaaq waxaan soo qaadan doonaa. Ahlu bidcada waxaa lagu yaqaanaa inay istawaa bimacnaa istawlaa ay ku fasiraan, macnaa Ilaahay baa la wareego, xoogu kula wareego. Waxa weeyaan wax la yaab leh waayo. Horta tafsiirkaas istawlaa nin Akhtal la yidhaaho kiristaan ah yaa istawaa bimacnaa istawlaa ku fasiray, istawlaa ayuu ku fasiray, oo nin hadda xataa muslim ee lama dhihi karayo. Waa mid. Waa midda kalena waxay tahay, haddii la yidhahdo Ilaahay baa qabsaday, markii hore yaa haystay intaana la qabsanin? Waa mid weeyaan. Midda saddexaad, waxaa loo baahan yahay waxaan waa caqiida in nebiga laga maqlo, in salafu saalix laga maqlo. Salafkii waxay ku fasireen irtafaca wacala, istawa waxay ku fasireen Ilaahay waa kor noqday, Ilaahay macnaha calaa carshigii, sidaasay ku fasireen. Marka haddii adiga nebigana aadan ka qaadanayn, saxaabadii iyo taabiciintii dadkii Ilaahay subxaanahu watacaala uu ammaanayna aanan ka qaadanaynin, haddii aniga hawadaydaa saas ila fiican, wixii kale waa ila xun yihiin, waxay ka mid tahay qeybta qofka dhumitaankiisa bilowka ay ka mid tahay. Marka kutubta salafta waa wada qoran tahay, bal istawaa waxay ku fasireen fiirso, wixii bayaanisana waa ku imaan doonaan haddii Ilah yidhaha.
Asalaamu calaykum.
Waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Magaca walaal?
Saciid Maxamed Cali.
Saciid miya? Saciid, haye.
Haa.
Saciid, haye, su-aashaada.
Waxaa qaba aniga qofku markuu dhinto waxaan qabriga korkiisa loo akrinayo oo la dhahayo taqliinta iyo fidowga, maxay diinta islaamka qabtaa? Taas yaan dhihi lahaa, Sheekh Cumar.
Jazaaka Allahu khayran.
Waa wax wanaagsan weeyaan su-aalaada meesha ku jira, runtii waanad i xasuusisay. Fidow horta macnihiisa waxa weeyaan waa luga carabiya, waxaa loo jeedaa Waxaa laga keenay aliftidaa ama fidya, qofkii oo naartii laga xoraynayo. Marka qof muslim adiga haddii aad tahay qof bani aadan qof kale naar ma ka xorayn karaa? Su-aashaas horta waa in la isweydiiya. Wax naar kaa xorayn karo Ilaahay unbaa laga arkaa subxaanahu wa tacaala. Marka qofka mu'minka ahay qofka walaalkiisa sadaqadii, khayrkii, ducadii buu kuleeyahay, laakiin waxaas inay naar ka xoraynay inay ka xoraynin annaga nooma taale, Ilaahay tiisa weeyaan, shaqa Ilaahay uu leeyahay. Marka waxaan fidow la yidhaahdo oo fidyana laga keeno carabiga oo qofkii naara laga furana la leeyahay, waa dembi oo min kabaa'ir dunuub ah. Qof bani aadana naar ka furanaya nin dhahayo waxa weeyaan waa nin ba xataa laga yaaba gaalnimo inuu gaarsiiyo haddii xaqiiqadeeda uu fahamsan yahay. Marka dadkaana waxaa loo jeedaa fidowga 100,000 oo laa ilaaha ila Allah waxaa la akriyo 100,000 iyo ziyaada ama 1 malyan oo kale waxay tahay oo neef geel loo qaad. Dad unbaa doonaya inay qofkaas xoola ay ka qaataan. Dadkii dadkaa laga dhintay bay doonayaan inay si dhaqaale ay ugu qaataan. Waxay yihiin oo kalena malaha. Ninka waladka ama qaraabadiisa inay u duceeyaan oo kullama ay soo xasuustaan iyago dembigiisa u dhaaf yidhaha, taasaa sharci ah. Laakiin nin gooni inta lacag loo siiyo ama xool loo siiyo layihahda ninkaa naga dhintay naarta ka xuray, wixii lagu xuray lahayn adigu akri, waxay tahay waxa weeyaan waa wax dembi waaweyn oo shareecada islaamka meel ugu dhacaa. Laakiin haddaad tidhahdo war waalidkay u duceey, anigana waan u ducaynaya, haddaad tirahda dhib maleha, ducaa iska caadi weeyaan, laakiin wax naar iska furan kara male. Midda kale, talqiinta wax la yidhaahdo, aniga waxaan kuu sheegaya talqiinta waxaa kamid ah haddii lagu yidhaahdo rabbigaada yaa waaye, haddii nebigaada yaa waa lagu yidhahdo, haddii diintaada maxay tahay lagu yidhahdo, saandhe saandhe, haddii ay qof qabri oo dhintay saas ay wax ugu jawaabi karto, camalkii adduunyada lagu qaban lahay macnamaba yeeshan lahayn. Liannahu adduunyada waxa lagu qabanaya unbaa janno iyo naar lagu taga. Ilaahay wuxuu iri kuluu washrabuu hanii'an bimaa aslaftum. Jannada markaad tagtaana lee cuno ee cabo, adduunyada waxaad kasoo hormarsateen. Marka qofkan hadduu qof xun yahay, wax kastoo loo laqino ama macnaha loo akriyo kaama daba akri kara, liannahu xumaantiisa horaa u diidi. Hadduu nin fiican yahayna, haddaan wax kasta loo akrininne, kii ku dhawaaqa sida sawaabtaa la yidhahda. Marka taas horta caqli ahaan u qaado. Shariico ahaan markii la yimaadane wax jira ma aha. Xadiis daciif ohoon jirin oo xataa mawduuc gaarsiinaya ku soo arooray. Sida saxiixa nabiga waxa weyaan markii la duuga wuxuu dhihi jiray qofkan walaalkiina ah is'aluu lahu tathbiita fainahu alaana yus'al. Ilaahay uu weydiiya inuu su-aasha la weydii doono, Ilaahay jawaabteeda u fududeeyo ku sugnaado, yani Ilaahay u barya, saasuu nabiga. Marka inaan marka qabriga la duugo aan idhahdo allahuma akfir lahu, allahuma arxamhu, allahuma thabithu cala su'aal, cala aljawaab, inaan idhahdo taas unbaas. Laakiin saan haddii lagu yidhahdo saandhe, saan haddii lagu yidhahdo saandhe, saan haddii lagu yidhahdo ina fulaan, ina fulaan, wax ay jirta ma aha. Sida sawaabka ana jawaabtaas waxay ka imaan kartaa camalkaadi saalix adduunyada aad qabsato. Nin kastoo marka adduunya intaad joogtay shaqayso, wax afka lagu laqinay waxba kuu tari maayaan. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha aan ku weydiinayo anigu marka waxay tahay, dadku qaar waxay yidhaahdaan qofkii dhintay masalan markuu geeriyooday waa nin caruurtiisa isan saqiiro ahayna waaweyn yihiin, xoolihii saqiirada haddii Ilaahay uu handadaad ka keeno, Alle uu ku handaday qofka cuno inuu cadaabayo, hadday dadku yihiin dad waaweyn xoolihii ka waran inay yidhahdaan waan bixinaynaa waalidkeen anagu qaangaaraan nahay. Amba waxaa dhici karta marti inay timaado safar ku timid oo odaygii jiranaa u timid oo muddo la joogto, xoolo ma u gowrici karnaa dadkaas isu yimid?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa fiican inaan xaqiiqada u nimaado. Waxaad moodaa dadkaas hadda waaweyn haddaan idhaha waalidkiin sadaqa u bixiya, neefkaan aad qalaysin sidiisa siiya dadkaas usiiya haddaan idhaha yeeli maaya. Ulajeedada marka ma aha sadaqa ee waa arrin kale weeyaan, oo in laisku yimaado oo wixii shareecada ay diidaysa isku imaatan ahay in la doonayo, ee sadaqa inaysan ahayn. Haddii la neefkaan inta la gado 7 malyan ou jooga ama 10 malyan ou joogaa, masaakiinta had loo qeybadila la yeeli maayo. Taas waxay daliil u tahay inaana sadaqa ahayn. Ninka miskiinka caloosha aad u buuxaysa iyo inaad 100,000 aad siisa, 100,000 ugu qiimo badan oo dadkiisa carruurtiisa ula laabanay. Marka arrintaas sadaqana looma jeedo, ee meydka gurigiisa in lagu yimaada la doonaya. Marka taczida 3 maalmood weeyaan, oo ah macnaha guriga 3 maalmood la fadhinaya ma ahana qofkii laga dhintay in la yidhaha meydkii kaa dhintay Allah u naxariisto, adna sabar Allah kaa siiyo, wax khayr badanna Allah idinkugu bedelay inaad tiraahde. 3 maalmood haddii la dhaafo in lasoo xasuusiyo lama rabo qofkaas, meeshayba ku hartayba qayb weyankaas. Midda kale, haddii adiga aad nin weyn aad tahay oo qof martina ay ku timaado, gurigaas meydka aan la geynin, marti qaraabada waa badan tahay, martida hala kala qaybiyo, guryahaas ha iska degto.
Markay timaado tacziyada ay samaysa qariyadan ha u laabato, ninkaan sabar Allah kaasi hadday tiraahdo. Laakiin taczidiya waxaaba loo fahamsan yahay maalinkau dhintay inta la yimaado aa la sugayaa, maalinkii geela la gowraci lahay baa la sugaya. Taas haddee waxa weeyaan waxaan jeebkeenna kala soo baxnay annaga markaan ka hadlayn shareecada islaamka. Ninka hadduu telefoon usoo diro oo Hargeysa, Kismaayo, meel kastuu jooga usoo diro, yidhah walaalo waan maqlay aabbaha inuu dhintay, Allah u naxariista, sabarna Allah kaasiya, wax khayr badna idinku bedela hadduu yidhah, tacziyada intaasayba ku timid. Wax loo soo safra oo la imaanay ma jir. Waagii hore aanan jirin waxaas oo kale. Qofka hadduu yimaado inuu saas yidhah, horena uu ka laabto yaa la doonaya. Marka neef qalitaankan waa la doonayaa, haddii wax kasta la sheegan laga baaqan maayo, iyadoo in loogu soo gabada la rabo. Sadaqada yaa diiday? Sadaqa inayna ka ahayn adigana waad fahmaysaa, dadka ummadana way og tahay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Qadka xiga, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sheekh Cabdinuur, waa Mahada Juuki kaa soo wacaya xaafadda Siinaadig Xasan Bila iyo sheikh waxaan leeyahay assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Mahad, hay su-aashaada soo gudbiya insha Allah.
Waad mahadsantahay Sheekh Cabdinuur. Waxaan umalayaa in laga warramayo sadaqada.
Macnaha waxaa laga hadlaya muqaalafaadka diinta khilaafsan guud ahaan, su-aal ku saabsan inaad soo dhigato.
Waad mahadsantahay Sheekh Cabdinuur. Asal inkastoo culamaa udiinka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku nool iyo daafaha magaalada Muqdisho ilaa dalka Soomaaliya oo dhan, maadaama horta khilaafaadka uu iska badan yahay, sheekhu waxaan weydiin lahay salligan amba rasuulka nabi ammaanka kor loo qaado ama muusiga oo lagulalo kor loo qaadayo o kale, masaajida cadarka lagu akrinayo oo kale, taas ma banaan tahay mase waxaan leenahay wax banaan ma aha? Midda kaloo labaad, Sheekh Nuur, su-aasha kale warsana ama sheekh aan raacsiinaya waxay tahay ramadaanka oo kale markii la xirayo kale naweyta soomna qadin markii leeyahay, culamo udiinka khilaaf badan bay ka keeneen. Qaar waxay yidhaahdeen wal talafudu ku dhawaaqid waa in lagu dhawaaqo waa iska sunno. Dad waxay ku leeyihin sunna maba ahanba, niyada le waayo. Dad waxay ku leeyihin
Okay, marka taasna diinta maxay ka qabtaa?
Aad iyo aad.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aashiisa hore waxay tahay, wuxuu leeyahay salliga iyo madxiga masaajida lagu akriyo ama meelaha kale, dadka qaarna ay muusigba ku tumeen ayagoo dhahaya nabigaan amaanayna, diintu maxay ka qabtaa awalan?
Waa mahadsan yahay walaalkay Mahadi. Waxaa weeyaan taasna hore baan uga hadlay. Horta sideedaba waxaan iriyay barnaamijkii noo hormaray in qof muslim ah in dikri ama qur'aanna Allah ka dhigay inta idaacooyinka, maxaan idhahdaa, masaajidaha la geliya mukabaraadka sawdka ummadda lagu qaylisiiyo, waxa weeyaan ma banaana baan idhi. Taas taa waa qeyb weeyaan. Midda kale, waxaan dikri la yidhaahdo ama salaada markii la aqimaa laga hormarinayo ama laga dib marinayo ama masaajidka inta lagu xadreeyo ee sawdkii loo qaadayo, inkastoon dikriga ka hadli doono, haddana taas gooni ahaan waa mukhaalafa sharciyo, sharci islaamkay aad macnaha u diidan tahay. Waxay noqonaysaa dhowr mukhaalafo dikrigoon sidaas loo qaadino, horta kayfiyadiisa ayna saas sax ku ahayn. Midda labaad, ummadii oo haddana la mashquuliyo oo lagu qaylisiiyo, masaajidkii lagu cibaadaysa lahay qayl lagu keeno, xaafadii oo dhan oo habeenkan hurdadii loo diido oo caawo dhan lagu qaylisiiyo, waxaas waxay ka mid tahay ummadda in la yidhahda ra'yiga aniga aan watay iyo siday ila tahay baan kugu qasbaya, iyadoon loo aaba yeelaynin. Taasna waxaa dhacaysa nin kastaba wuxuu raba intuu meel iska gishto, ummaddii masaakiinta ee caawo dhan in hadal lagu gumaaday noqonaysa xaqiiqada jirta. Kaasna dikri ma aha, shareecada islaamkana ma ogolo. Waxaa naweytu sooman la dhihi doonana waxaan ku keeni doonaa bidacda soonka ku dhex jirta, oo haddii usallii farda duhri aan diidnay, naweytu sooman qadinna waa laga fahmi karaa qofka caaqilkaa. Nebiga ayna ka soo aroorin, niyana saasna aynu ku imaanaynin. Aanu ognahay tashwiish dadkii salaada ka tagta o dhan in lagu tashwiishanayaan aanu wada ognahay. Taasna waan ka hadli doona hadii ilah yidhaha.
Waxaa si dheeraad oo hadalkiisa ku jirtay muusigada oo nabi amaana lagu tirinaa laleeyahay.
Wax la yaab la weeyaan qofkii macsidii Ilaahay oo iska cadayd oo shareecada islaamka, nebigu wuxuu iri ummadayda aakhiru zamaanka macaazifta iyo macnaha waxyaalaha la garaaca gurbaanayaalka ay xaliilsan doonaan, ay banaysan doonaan ayagoo bismi islaamku banaysanay. Marka taas waxay ka mid tahay wixii macsida ahay in la yidhaahdo Ilaahay baa loogu dhowaanaya, waa dayaaca qofkii uu sii dhumo weeyaan. Anagu waanu ogahay dad gurbaan tumaa jiro oo dikri ku akriyo, dadaa muusiqa ku sameeyo, dadaa xataa macnaha cayaartii xataa lugihii gacnihii ku darayo oo dhahaya waxaas waa diin. Taas waxay tahay ummadda jahligeeda u sabab ah, aysa shareecada islaamka ayna garanaynin. Cid kastoo jaahil ba waxay doonaysaa waxay iyada lahayd inay ka gado, sidaasna ay dhaqaalo ugu qaadato ay doonaysaa. Marka jahliga waa addoonnimo.
Mana ka xoroobaysid Ilahay shariicadiisa islaamka inaad barata mooye. Marka cudurna kuma noqonaysa. Culamadii waa iskhilaaftay maaha, war shareecada islaamka isma khilaafsana, inaad baratida lagaaga rabo. Markaad baratidna xaqa waa Ilaahayna waa kuu sahlaya. Jahliga waa jiro ummadana keenaysa in cid kasta ay ku gumaysata, ay ku damcaysaa. Marka ka bax arrintaasaan ku dhihi lahay.
Jazaak Allah. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaa walaal?
Caasha Cabdi.
Aya Caaisha, xaafadaada?
Darkeeley waay.
Su-aashaada?
Waxaa weydiinaya sheekha, dadka oo foox intii inta lagu rido oo lagu rido oo marka allahuma salli cala Maxamed iyo waxaas la dhahayo, diinta waxay ka qabtaa saas?
Waxa weeyaan foox waxaa loogu talagalay guriga in lagu carabsado bas, laakiin in hadee la yidhaahdo dadkaana la rabaa in laga gada, ma ogtahay shayga markuu bidco yahay waa in la qurqurxiyaa sidii ummadda ay ku aqbalaan. Marka ninkii dhargooni uu soo libisanaya maalinka dugsi samaynaa, markaasaa inta lakala daadaadiyo oo qaaci inta lakala marmarsiiyo, waxaasoo dhan waa shukaansi dadka lagu shukaansanaysay u ogolaan lahay lacagna looga qaato. Marka haddii laga caqli badan yahay adigay ku jirtaa, laakiin shareecada islaamka waxa weeyaan waxaas waxay ka jira ma jiraan.
Samadu gaara in la yidhaha iyo waxaas.
Waa kasii daran tahay. Camal saalixa samada waa gaaray, laakiin qof kasta wuxuu samay samada ma gaaray, asiga dhirgiisa xataa gaari maayo.
Jazaak Allah khayr. Assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Magacaa walaal?
Waa Cabdullaahi Maxamed Faarax, Cabdullaahi Arrimo iyo xaafadda Dhulka Barwaaqo.
Haye Arrimo, su-aashaada?
Marka hore waxaan u mahad celinayaa idaacadda Qur-aanka Kariimka oo noo suurageliyey in aan si toosa marka aan su-aal weydiino wadaadada ay idaacadda noo soo fadhiisanayaan. Marka hore waan kugu mahad celinayaa. Mar kale, inkastoo waqtiga gabagaba uu yahay, waxaan jeclaan lahaa inaan sheikha laba su-aal weydiiyo. Midda ugu horeysana waxay tahay, masalan sidaan ognahay waxaa jiro biyo, biyaha bad ayaa dhalo lagu shubaa, guryaha hortooda bala suraa. Markasta waxaa laleeyahay biyahaas bad wixii ila iyo wixii humayba iga celinaysaa. Taas maxay shareecada ka qabtaa? Midda labaad waxay tahay, maxaan ku irahdaa, mingiska iyo markaa xabaha laga garaacayo, waxaan rabaa ayadana shareecada waxay ka qabto in ii faahfaahiyo.
Jazaak Allahu khayran.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Waxa weeyaan walaal, waxa biyo meel la suro oo il iyo waxay kaacinaya la yidhaahdo, hore waxaan u sheegay, waxa weeyaan waxaan bidac daliila sunnada cariiri gelisa. Waxa weeyaan nebigu wuxuu noogu talagalay adkaar buuna baray, aayaad qur'aan buuna tusiyey. Wuxuu yihi saad aada ugu nabad gashaan il iyo balaaye iyo mashaakil oo dhan intaas ha la akristo. Nebigu wuxuu yihi ninkii gurigiisa suuratulbaqara ku akriyay shayaaiin iyo saxaro dhan uma yimaadaan. Aayatulkursi waa xijaab dhan weeyaan. Qul acuudu birabbi lfalaqi birabbi nnaas waxa weeyaan waa waxa keli oo qofka uu isku ilaalin karo. Marka wixii oo dhan inta laga tagaa waa dhala meel la surtay, waxay celin kartaa adiga caqligaada waad ku xisaabtami kartaa waxay tahay malaha. Shareecada islaamka ah wax kasta waa laga helayaa. Maa faratnaa fi lkitaabi min shayin baa Ilaahay uu leeyahay. Marka waxaa la doonayaa in wixii laysaga ilaaliy sharta islaamka in loo raaco, waxaan waxba tari karaynin aan iska dhaafna. Xirsi meel lagu xiro iyo maxaan ku yidhaha biyo meel la taaga iyo cusba dhul lagu wareejiye iyo god wax la qodo wax lagu tuuro iyo waxaasoo dhan wax tarin mayse. Ilaahay diintiisa ku kalsoonaw, wuxuu kugu dhigo Ilaahay uu kugu asiibana wax kaa celin kara inay jirin aaminsanaw, wuxuu rabay inuu kaa ilaaliyana wax kugu dhufa kara inay jirin ogow. Taas yani caqiide ahaan u qaado. Midda kale, minkiska hore baan ugu hadalnay markaan xeerkii caadada aan lahayn. Waxa weeyaan waa dembi waaweyn in qofkii caafimaadkii asiga markuu raadinay inuu Ilaahay subxaana watacaala ka baryo intay ahayd, in meelba Ilaahay lagula dagaalamayo on magaciisa la ogoleen, raashinka la kar xataa bismillahi aan la dhihi karaynin, oo aanu wada ognahay oo jinnigii wax loo gowracayo oo jinnigii ka hadlay wuxuu saa rabaa laleeyahay intaasoo dollar keen. Waxa weeyaan waa wax qof bani aadan uusan ogolaan karin. Shareeca islaamkana meel dhac weyn ku ah, waa in la iska ilaaliya arrintaas ayada.
Assalaamu calaykum.
Alaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye, magacaa walaal?
Maryama Cabdiqaadir.
Naciimo miya?
Maryama.
Haye Maryama, su-aashaada?
Laba su-aalo gaagaaban aan jeclaa inaan sheekha weydiiyo, waqtigu aada cariiri u ah. Su-aasha koowaad waxay tahay, bisha mawliidka waxaa jira maalmaha dambe oo 27-da, 28 iyo 29-ka waxaa la tumaa sharax. Taas diinta islaamka maxay ka qabtaa?
Dadka qaara saas yaqaana miya?
Haa, dadka qaar.
Xaafadaha qaar baa laga yaqaan maalmaha ugu dambeeya bisha mawlidka loo yaqaano, Soomaalida u taqaano in wax la tunto waayo.
Munaasabad gaara ma leedahay diin ahaan bishaas oo nabigu ku dhashay oo la sugo?
Waxaa la tumaa maxay?
Sharax wax la yidhaaho la dheelaayo, dulbaano la tumaayo, naaga iyo niman dheelaayo.
Waxaan jeclahay insha Allah inaan kaa dharji doono mawlidka bidcadiisa iyo waxa asiga la saaxiibsan barnaamijka soo socda igu jirta. Laakiin markaan kuu soo hordhigo waxa weeyaan taas waxay ahayd awalkii hore dadkan markii ay bisha bilaawgeeda ilaa 12-ka ay wax ku cunaan, haddana inay bishaas ay dadka ka faa'iidaystaan oo haddana aakhirkeeda wax baa lagu khatima. Ulajeedada waxa weeyaan adiga in wax laga cunaa la doonay. Marka wax mawlid la yidhaahda ma jiraan. Ninkii raba nebiga inuu xuso sunnadiisa ku dhaqmo, sidaasaa xusud nebigu ah. Waxaan kaloo lagu sheegaya waxa weeyaan waa wax badsashaa diinta islaamkana aan shaqo ku lahayn. Maalinkii aan ka hadli doono si fiican u dhegeysa haddii Ilaahay uu yidhaahdo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haye, magacaa adigoo ah qofka ugu dambeeya?
Inay u karkuur xaafadda Wardhiiley ka waxaan.
Haye, su-aashaada.
Su'aalaan qabaa. Horta markii oo qofku asaayada qaaday kor markuu dhinto, asaayada marada cad ma waajiba wax diinta qabtaa mise maaha? Mideeda kale barafuun ma jiraa la dhahay, banaankan ma loo bixi karo, waxaas ma wax jir miya walaal? Sheekh ay weydiiyey.
In qofka asaayan aysan banaanka u bixi karin, barafuuna marsan karin, soo ma?
Marada cad ma waajiba madaxa saaranayo?
Waayahay.
Walaal, waxay tahay waxaa la yidhahda asayga ama ixdaadka carabiga lagu yidhaahdo, mar badana dadka culamada way sheegeen, waxaa la yidhahda tarku ziina, waxa quraxda in laga tago, cilaanka iyo maxaan ku yidhahda kuxliga indhaha la marinayo iyo waxa laisku gedgaduudinayo in laga tago. Laakiin dhar ma jira. Dharka waxa weeyaan dharka hadda lasoo gado qurqurxan lama raba, laakiin dharkeedii caadiga ay guriga ku joogtay nooc kasta halahaade way qaadan kartaa, way qabaysanaysaa, way macnaha maxaan ku idhahdaa barfuun ma marsanayso. Banaanna uma looma ma la dhahayo banaan looma baxayo lama dhahayo, oo banaan gurigeeda dhexdeeda banaanba waa yahay. Laakiin caadatan qofka markay cidda ku jirto, walaa yakhrujna min buyuutihina ayaa laga rabaa, oo guriga inay ka baxaan lama rabo qofkii, ilaa haddii ay wax u adeega ay waay suuqa way kasoo gadanay, sidaan way samayn kartaa, laakiin gurigeeda inay soo jiifatay caawa ayna ka dhexina la doonaya. Waxaan kale oo dadka lagu wado oo macnaha bil ma fiirin karta, gabarkuma fadhiisan karta, gurigeeda lama imaan karo, ayada lama salaami karo, waxaas waa shareecada dadka ay samaysteen, Ilaahay diintiisana shaqo kuma laha. Waxa Ilaahay uu naga dalbaya markii qofka asayga ay wadato inaan la shukaansanin, in 14, 4 bilood iyo 10 habeen inay noqoto ciddadeeda, haddayna uur lahayn. Markay uur leedahay, uurka markay ay macnaha ay dhashay unbay ku xiran tahay, inay iska ilaasho wax laysku qurxinayo oo aan sidaan ku tilmaamay ah. Wixii kale xataa Ibnu Xajar wuxuu leeyahy kitaabkiisa Fatxulbaari, gabadhii hadday qabaysato tinteeda subag waa marin kartaa, saliidda iyo subaga oo aan barfuunkan kan aan ahayn waa la marin karaa, sidaas oo Alxaafid Ibnu Xajar leeyahy. Marka waxaa la diidayaa waxyaalaha inay qofkii ay isku qurxiso ama isku barfuuniso. Barfuunkana waxaanba kuu sheegaya sideedaba qof muslimad ah oo mu'minad ah inay barfuun maratay banaanka ay la aado caado annaga aan leenahay weyn, sharci islaamka maba ogolaba. Barfuunka dumarka mid oo la arkayo oo aanan caraf lahayn aa la doonaya. Hadday marsanaysana gurigeeda ninkeeda ay u marsato keliya, laakiin markii banaanka u baxay barfuun inay marsato lama rabo. Taasi waa in la ogaada. Wallahu aclam, sala Allah.